Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka arrimaha qoyska, shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhiijiga, howlwadeenka kale wasaaradda, xubnaha kale golaha wasiirada, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamiga iyo haweenweynaha, dhammaantiinba asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka iyo wasaaradda qoyska kulankan caawa aada iyo aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay soo qabanqaabiyeen muddada 16-ka cashaana socday, dhammaan gobolladana ka socday, iyo hay-adaha caalamiga, UN Family-ga, hay-adaha Midowda Yurub iyo hay-adaha kale ee caalamiga ahba iyo hay-adaha maxalliga ee kala qayb galayna aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu la soconnaa dal kasta ahmiyadda ugu weyn iyo waxa ugu weyne lagu tabcaa waa aadanaha, waa bini aadmiga ku nool ayaa muhiim ah in lagu tabco. Barnaamijkan maantana wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa inaynu ka qayb qaadanno oo iska kaashanno tacaddiga haweenka iyo dadka nugulka ah. Waxaynu ognahay barnaamijkani in dee dowladdu xilkeeda ugu weyn ay iyadu hayso, laakiin waxaynu haynaa diiniyan marka shareecadda islaamka loo noqdo iyo marka dhaqankeenna loo noqdo, arrintani qof qof bay inoo xil saaran tahay. Marka waxaynu u baahannahay qof waliba inuu halkiisa kaga dadaalo arrintan. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska kaashanno. Wax kastoo barnaamijoo adduunyadan iminka laga wadaa waa iskaashi buu ku socdaa, bulshaduna iskaashi bay nolosheedu ku dhan tahay oo ku socotaa. Xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye ka dhisan qayb weyn waxay ka qaadanaysaa barnaamijkan in la hirgeliyo tacadiyada haweenka, shuruucaha ku gadaaman iyo xeerarka la doonaya in laga hirgeliyo. Sida haddeerta uu sheegay wasiirka distoorka, qaybo fada badan iminka way ka diyaarsan tahay, qayba way dhaafeen golaha wasiirada, qaybana waxay iminka yaalleen golaha wasiirada, qaybana waxaa hadda siyaasadda dowladda iyo xisbiga Kulmiye labadaba ay ku dadaalayaan inaynu xeer gaara ka dhigno tacaddiga ugu weyn oo ah kufsiga. Arrintaa kufsigu meel aad iyo aada u xun bay iminka maraysaa, way badanaysaa. Khamiisahay xukuumaddu shirtaa, khamiis walba warbixin baa layska siiyaa. Ciidanka biliisku qayb aad iyo aada u weyn buu ka qaatay. Waxaan filayaa hadda in tiro yar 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 oo aada u yar mooyaane inay biliisku ku guulaysteen wax allaaliya wixii kufsi ahaa ee dalka ka dhacay meel kasta iyo gobol kasta. Tacaddigaas dhaqankeennu ma hortaagna. Gabadha reer Somaliland taariikhaheenna markaynu dib ugu noqdo, xeerarka halkan iminka ku qoran ee hay-aduhu inagala hadlayaan ee inaga caawinayaan waa xeerarkii ka bilaabmay Qaramada Midoobay markii la sameeyey 1945-kii. Xeerarka inaku aynu leenahay 200 oo sannadood iyo 300 oo sannadood bay ka horreeyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo xeer kasta inay gabadha Soomaaliyeed ee reer Somaliland ay tahay lama taabtaan. Taariikho fara badan baynu haynaa, inan lagu gafay, inan la kufsaday, inan curcurka la qabtay, inan la caayay, dhibaatooyinka ka dhacay ayaynu haynaayo taariikhdeennay ku wadi jiraan. Waxaynu u baahannahay markaa iminka arrintaa kufsigu laba meelood buu ka yuururaa. Dumarka markaasi manaarada timaadaanna qayladiina lama xamilo, weydinkan waxaan iminka ashubaysaan oo dhan shubaya. Tacadiga dumarka maxaan ku dhahday loo geystay, maxaan ku dhahday waxaa faraha badan leh.
Idinkaa kow ka ah sababaha kufsiga aynu culayska loo baahan yahay u saari weynay. Lama safnidin laba shay midna, dumarku lama safna. Doorashada Samsam iyo haddeerta habareertay ay ka hadlaysay, mar allaaliya markay codka noqoto ayuunba inan waliba inan inadeerkeeda u codaynaysaayoo hablaha waan loo codaynay. Marka kalena xusbiyada iyo dowladda iyo siyaasiyiintaa dadka nafta loogu keenaya, hablaha la dooran maayo, hablaha cod siin maysaan. Dee populationkama nusin ka badan baa tiina, ciddaa doonaysaan codka ina siiya waayo. Marka waxaynu u baahan nahay arrintan kufsiga inaynu qarannimo ugu aynu ula safarno oo dagaalkeeda u gallo oo culayskeeda u saaro oo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka aqoonta leh iyo jaamacaduhu ay qeyb weyn ka qaataan. Waxyaalaha aada arkaysaan waxa weeye, imika hadeerto hadalkii haweenku ay soo jeedinayeen baa ku jirtayoo inantii waa la kufsanaya, ninka laaluushka ka qaadanaya waa aabbahii. De xaggaynu geynaynaa inanta aabbaheed laaluushka ka qaadanayo? Aabbahaasoo inaynu la dagaalanno oo magac u bixinno oo xeer u samayno oo xabsi u dirno oo aada iyo aada culayska u saarno soo maaha? Halku dhegga waxaynu doonaynaa in aynu ku dadaallo oo qeyb weyn ka noqonno oo hablaheenna xor ka dhigno oo sharaf iyo haybad u yeello, inaan xaal lagu kala qaadan ee qofka inan kufsaday siday halkaa ugu qoran tahay aynu sharciga horgeyno. Taas waxay u baahan tahay xusbi ahaan Kulmiye waan arrinkaas waanu ka shaqaynaynaa, xukuumadda xusbiga ka dhisanayna way ka shaqaynaysaa. Waxaana aan diyaarinaynaa xeerkii arrinkaa kufsiga ah, in xeer gaara oo ciqaab adag samaynaya in maxaanku dhahda aynu kufsiga u samayno. Xeerkaasi taageer u baahan yahay. Wasaaradda maxaanku dhahday arrimaha qoyska iyo wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maxaanku dhahdaye distoorka ayaa isla kaashanaya. Waan soo samaynaynaa, qaybana diyaar bay ka yihiin, laakiin wuxuu u baahan yahay xeerkaa markaynu keenno in la diyaariyo de oo odayga de inanta maxaanku dhahday inantiisi xaalka ka qaadanaya dagaalku guriga kaga soo bilaabma de. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u xun, wuu meel xun buu imika marayaa, wuu badanayaa, gobollada dalka oo dhan wuu ka taagan yahay. Waxaanu haynaa kaysas inantii la kufsaday, kii kufsaday haddana inuu dilay oo isagiina la qabtay oo dadka inuu xidhan ay ka mid yihiin. Arrinkaa waxyaalaha aynu doonayna inaynu dib ugu noqonno, qayb ka qaadano, waxa weeye waa inaynu qoyskii dib ugu noqonnaa. Hooyadii iyo aabihii waa inay qoyskii dib aynu ugu wada noqonnaa. Intayna imika halkan fadhidaan in badani waa hooyo iyo aabbe ayay ka mid yihiin. Qoyskii waa laynala leeyahay iminka, hooyaduna war badan ma hayso, aabbuhuna war badan ma hayo, bahalkana ay nala leh, Facebook ay nala leh, wax 100 qurun oo qashaabiir oo bahalkan ku jira baa ay nala leh. Dhaqan xumaa ka socota, shareecadda wax ku xun baa ka socda. Marka waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada dib ugu noqonno oo arrintii qoyskeenna iyo barbaarinteenna iyo ubadkeenna aynu dib ugu noqonno oo aynu maxaanku dhahdayey. Waayo waxaan garanayaa ardada markaanu ahayn waxyaalaha dhaqankee jiray waxa u ahaa waalidku waxaa la odhan jiray, macallinkow adigu jiidhkaad leedahay. Waalidku inanka laftiisu leeyahiyo inanta inaanu lafta jabinin. Imlaha carruurta halkaasaa laga soo barbaarin jiray, dabadeedna barbaarin wanaagsan buu ku soo barbaari jiray, waxa xun waa la iska ilaalin jiray. Marka waxaynu u baahan nahay raggii imika waaba iska yiri allow sahale, bal dumarku inay qeyb weyn ka qaataan arrintii maxaanku dhahdaye qoyska. Barnaamijkan markaa wuxuu u baahan yahay dee wasaaraddu si wanaagsan bay usoo barbaarisay.
U soo diyaarisay gobolladoo dhan uu ka socday, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo maamulka kale, maxaanku dhahdaye, wasiirka wasaaradda, agaasima ku-xigeen, agaasima waaxeedyada, waa la soo diyaariyey. Waxaynu u baahannahay markaa wasaaradda inaynu la garab galno oo ka shaqayno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu barnaamijkan joogtayno. Wasiir, waxaan soo jeedin lahayn barnaamijkan wasaaradaha adigana kaala shaqeeya ee qeybta aad ka tihiine barnaamijyadan aad wada wadaagtaan inaynu, maxaanku dhahdaye, ka diyaarino in barnaamijyo gaara idaacadda iyo telefishinka qaranka iyo barnaamijyada kale ay baahiyaan oo joogtaa inaynu ka sameyno. Wasiirka, maxaanku dhahdaye, Yurubna waa tan fanaanadii heesaha samaysee, heese barnaamijkan ku xidhiidha iyaduna, maxaanku dhahdaa, inay samayso. Inantii xoogaa, maxaanku dhahdayey, ina diirisay oo hablaha iyagii Kulmiyahee halkaa dambe fadhida, ya dhiigaa kacay oo ayadana ayaan dhow baan keenaynaa, halkaan soo taagaynaa, halkaa dambe ka hadli maysa. Waa qoyskii xogeeyaha guud ee ugu muddada dheeraa ee ugu adkaa xusbiga Kulmiye, Daawud Maxamed Geelle. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hablaha iyo haweenweynaha halka yimina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan guddigan waynu isugu tegaynaa, waynu daadihinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.